Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr waa Yusuf Cabdi Axmed oo idinla kusoo dhawaada videogan oo aan rabo inaan kaga hadlo conceptyo muhiima oo ku saabsan statisticada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxay ahayd, wax loo yaqaano critical value. Waa badan yihiin, laakiin muxuu ahaa inaan qaybiyo sida munaasabka ay ku tahayna, muxuu ahaa, aan usoo gudbiyo academic ahaan. Marka waxaa jirta khiyaar saaxiibaday ah oo ardada ka mid ah oo khaasatan statisticada daneeya oo igu xiran channelka ku xiran inay, maxay ahayd, iga soo codsadeen inaan kasoo hadlo, maxay ahayd, conceptyadan. Waa ka raaligelinayaa, muxuu ahaa, waa ka mashquul statisticada. Waxa waaye Ruushka waxay dhahaa maamaha, waxaa jirta Ruushka, ma fahantay, oo anoo yar aan bartay oo la dhaho, maxay, mas-uul ma maqna, hoola ku maqan yahay. Marka hoola kale oo laftirkooda muhiim ahaa waan ku maqnaa. Marka hadii yidhahda insha Allahu tacaala, maxay ahayd, janiskiina waa idin siinayaa, inkastoo aan busy ah, raalli ahaada. Waxyaabaha rabo inaan ka hadlo waxa waaye, maxay ahayd, actually sababta statisticada laba qaybood waaye. Qaybna waa descriptive statistics, qaybna waa inferential statistics. Waxaan ula jeedaa, inta badan waa naqaanayo, muxuu ahaa, meanka, modeka, medianka, adiga measures of central tendency waxa waaye, maxay ahayd, iyo waxay soo raaca, maxaan ku dhahaa, variancega iyo, maxaan ku dhahaa, standard deviationka. Waxaa lagu ogaadaa, maxay ahayd, one variable oo marka, maxay ahayd, ardada imtixaankooda oo kale in darajaadka la sheego. Marka la dhaho average numberka waa intaas, ama dadka xaafadda degan in inta laga qaado, maxay ahayd, cod laga qaado ama survey laga qaado, ama da-dooda maxay inta la qiimeeya la da-dooda waa intaas. Tirakoobka, muxuu ahaa, wadanka oo kale, maxay ahayd, censuska oo kale, dadka da-dooda inta in la kala sheego, intay u kala baxaan, agekooda, incomekooda. Just, muxuu ahaa, waa descriptive, waa sheegaysa. Laakiin marka aad rabto, maxay ahayd, iyo, maxaan ku dhahdaa, standard deviationka oo laftirkooda la sheegayo, maxaan ardaygan markii la dhaho, maxay ahayd, ardada average imtixaankooda waxa waaye, maxay ahayd, waxa waaye imtixaanka darajaadka celiska ay keenaan waa 90. Laakiin maxaa standard deviationka marka la ogaadana la fahmayo adiga markii la dhaho intaas jiraa numberka standard deviationka, wax kale ma sheegaya, wuxuu sheegayaa numberka, maxay ahayd, meanka inta uu ka fog yahay. Markii tusaale caadi la geliya la fahmayayo. Marka haddii standard deviationka xagga culays ka jiro waa liisoo sheegi karaa, laakiin waxaan qiyaasayaa in standard deviationka uu fudud yahay si loo raadiyo mathematical ahaan. Aniga waxa hadafkayga aan ujeedadeeda waxa waaye, aan hadafkaygu yahay in aan sheego what is behind this concept. Waxaan rabaa, maxay ahayd, in muxuu ahaa aan u sharxo sidii, muxuu ahaa, oo as a managerial camal maadada statisticada marka aan raac aan dhiganayo aniga advanced statistics university oo Rotterdam aan ka dhiganayo, maxay ahayd, koorsadaan qaadanaya waxay ahayd advanced statistics, laakiin book laga dhiga waxay ahayd Statistics for Managers. Marka waa conceptigan ma aha waxaan meanka kama hadlaya, laakiin in real world muxuu ka tarayaa? That is why my approach aniga aan u sharxayo. Marka laakiin xisaab ahaan isku dadarkooda iyo isku dhufashadooda iyo waxaas waxaa waaye macalinkaa kuu sharxay. Aniga waxaan rabaa inaan ku tusiyo, inaan ku sharxo conceptiga ka dambeeya, waxaan kuu diyaariyo xafiis ahaan saa u fahmaysid, kuguna tuso Excel saa ugu samayn kartid. That is my approach aniga oo aan rabo inaan kugu faahsiiyo, waana habka ardayga u furaya aafaaq ama albaabo marka uu ku shaqaysan karo ama uu fahmi karo conceptiga waxaa ka dambeeya. That is my approach oo aan rabo inaan second level aan rabo ardayga inaa aan tusiyo fasal marka soo baxo waxa sugaya, rabo inaan u tilmaamo ardayga. That's my goal. Saaxiibada waxay igu socodsadeen waxaa waa inaan ka hadlo, maxay ahayd, critical value, z score, z tableka iyo percentileska oo kale, muxuu ahaa, iyo confidence intervals iyo wixii lamid ah. Qaybaha waxay la xiriiraan si guud, muxuu ahaa, inferential statisticada, qaybta statisticada ee markii aad rabto in aad isku barbardhigaysa laba mean ama, maxaan ku dhahaa, ama aad rabto, maxay ahayd, inaad sampling aad raadiso, laba sampling aad raadiso ama hal sampling aad raadiso laftirkeeda, muxuu ahaa, in aad kalsooni hesho ama aad tidhaahdo allele intaas 100% waxyaabo ah ma jira nolosha maqsuun tahay. Marka waxa waaye inaad hesho kalsooni ah intaas baa ku kalsoonahay systemka aan raacay, darajaadka imtixaanka ardada fasalkayga inuu saxan yahay waxaan ku kalsoonahay 95%, maxayd, margin of error intaasa jiro. Marka concepti ka dambeeya waa kula wadaagi doonaa, laakiin waxaan aragnaa cover gareeya waa intaas. Laakiin waxaan rabaa inaan si loo fahmo conceptyadan wixii kasii dambeeya maxaan ku dhahaa, oo regressionka iyo correlationka iyo, maxay ahayd, iyo wixii lasii xiriira, waa in, muxuu ahaa, ardayga uu fahmaa conceptiga la dhaho sampling, in la dhaho sampling muxuu yahay iyo types of sampling. Marka that step backa u degaya oo videogan aan kaga hadlayo oo gogol dhac u ah, hordhac u ah conceptyadaas dambe aan ka hadlayo. Marka ardayga waa inuu fahmaa marka hore sample iyo, maxay ahayd, sampling distribution. Kaasaan raba inaan horta ka hadlo oo aan kugu sharxo hordhac ahaan aan kugu fahansiinayaa. Then, muxuu ahaa, we will go through step by step waxa aan sheegayo. Waxaan isku dayayaa inaan, maxay ahayd, timekeyga aan qayb ka siiyo, maxay ahayd, ardada statistikada intii aan awoodo. Dabcan waxaan rabaa marka hore inaan, maxay ahayd, aan rabo inaan ku sheego conceptigan buugga aan isticmaali doono. Aniga waxa waa buuggii, muxuu ahaa, aan aniga aan soo qaatay maadada statistikada. Waxay ahayd maadada aan aad ku xiseeyo. Waxay ahayd si waxaa loo sharxaya managerial ah. Marka buugga aan isticmaalayo magaciisa waxaa la dhahaa aniga Statistics for Managers aa la dhahaa. Wixii haddii aan sameynayo, maxay ahayd, calculations waxaan sameynaya, waxaan kugu tusayaa Excelka kugu tusaya haddii la yiraahdo, si adiga markaa hadhow aad uga faa'iidid sida loo sameynayo Excelka. Marka u horeysa, maxay ahayd, why sampling oo sampling distribution aan u sameynaynaa ama aan uga hadlaynaa ama in real world loo sameynaya? Sample ereyga caadiga ah, muxuu ah, waa naqaanaayo. Maxaan ku dhahaa, dee waa muno, maxaan fahanti, ama waa wax badan laga soo qaaday. Haddii aad dukaan gasho oo aad rabto inaad sokor gato, dadka gadisleyda ah waa yaqaanaan, bahalay wataan oo geed oo kasba la dhaho, waa gelinayaan, qaali bay kasoo qaadayaan, dhinac kale ka gelinayaan, dhinac kale ka gelinayaan. Way fiirinayaan sokorta inay qoyan tahay ama burka waxaas qoyan yahay. Meeshina qaraf qarafay ku siinayaan geedka ay geliyeen, muxuu ahaa, wixii ay ku mudeen, mudaci ay ku mudeen ee sokorta soo qaadayay. Haddii marka ay arkaan inay qoyan tahay, they assume that the rest inta meesha ku jirta, maxaan ku dhahaa, waa qoyan tahay. Waxay dhahaan, "Igad waxaa ma rab aniga." Yeah. Haddii ay sokorta markaa ay qalalan tahayna, waxay dhahayaan, "Waa fine, this is maxaa," waa gadanayaan, beecay ka gogortamayaan markaas marka hore. And that is the concept of sample, yeah. Bariiska marka aad dhadhaminaysid, muxuu ahaa, bariiska marka la karinayo, malaayiinta ama xerabaha digsiga ku jira, kiila ama nus kiila ama bariiska madana xataa oo allabariga loo kariyo ama sabta loo kariyo, maxaan ku dhahaa, marka la joogo koonfurta Soomaaliya waxaan dhahaa allabariga, waxaan dhahnaa sab. Marka allabariga bariiska la karinaya tirada badan inay cusbo ku jirto, cusbadiisa fiican tahay, marka la dhadhaminayo, dee bariiskoo dhan mogtahay in yar baa laga soo qaadaya inta la dhadhaminaya. Inta marka la dhadhamiya, waxaa leeyahay, waxaa helaysaa confidence ah bariiskan inta ku hartay meesha dhan inuu cusbo leeyahay. Inta yar ee qaantada kusoo qaaday dhadhaminaysa, that is the sample. Waxay u taagan yihiin populationka digsiga bariiska ku jira. Ma fahanti? That is the sample and the population. Marka laakiin aan kusoo kaxeeyo, aan ku geeyo, maxay ahayd, in aan kaa soo kaxeeyo jikada, aan kaa soo kaxeeyo wax kale, aan ku geeyo, maxay ahayd, in a managerial level. Waxaa kasoo qaadaa in industry level, waxaa kasoo qaadaa inaa adiga warshad ka tahay manager aa ka tahay, operational manager. Warshadda operational manager aa ka tahay waxaa u xil saaran tahay, normally u xil saaran tahay in waxa ay warshadda soo saarayso. Waxaan kasoo qaadanaa warshadda inay soo saarayso ama ay cabaynayso cerealka oo, maxaan ku dhahaa, xubuubka ama kasoo qaad ama porridge waxaa rabta dheh, inay, maxay ahayd, aan soo koobna aan dhahno waxay ay, maxay ahayd, cereal magacaan u bixino, waxaan leenahay, maxay ahayd, whatever, geley, ma fahant, ay cabaynaysaa. Magaca rabta u bixi adiga, bariis waxaa rabta dheh. Let's agree inuu bariis yahay. Bariis u cabaynaya oo gasacyo ku cabaynaya ama baakado ku cabaynaya. Baakadaha marka labelka ku qoran waxaa waaye 500 oo gram waaye. 500 oo gram la raba inay baakadkan ku jirto, nus kiilo inay ku jirto baakadkan bariiska ah. Adiga marka waxaa waaye inaa hubiso, maxaan ku dhahaa, in 500 oo gram ay ku jirto bariiskan. Bariiska warshadda marka ay buuxinayso, ama biyo ama dhalaha ahaado, waxa ay buuxinayso, lineka ordaaya ee warshadda inaa horkaasin kalma aqaan, laakiin warshadda waxay leedahay production line leedahay oo ay ku ordayaan dhalooyinkan ama waxaan wax la buuxinayo ay ku ordayaan. Waxaan marka waxaa buuxinaya mashiina buuxinayo, waa fully automatic ka hadlaynaa. Mashiinkan buuxinayo marka dadka shaqada ay qabanayaan waxaa bas marka mid dhaco ku toosinaya. Marka maadaama meesha oo high speed ay ku socdaan waxaan oo qaar dhacayaan oo qaarna marka dambe, marka waxaa dhacaysa in qaar overfilled wax yar lagu daro, qaarna, maxay ahayd, ama maxay qaarna wax ka dhimaan. Haddii dad buuxinayaanna waaba kasii darantahay. Marka adiga 100% accuracy ma helaysid. Baakadkan ku jiraan nuskiilada aad soo gadanaysid ay ku qoran tahay 500 oo gram, ay ku qoran tahay nuskiilada ay ku qoran tahay bariiska ambaasada, haddii miisaan aad saarto, waa dhici kartaa midka inuu noqdo nus kiilo oo 500 oo gram. Haddaa kartoon kulligiis aa wada cabirto, waxaa dhici karta, maxay ahayd, mid inuu waxyar ka dhan yahay, mid inuu waxyaris ka dhan yahay, mid inuu waxyaris zaa'id yahay. And that is what we call margin of error or, maxay ahayd, oo adiga aad qaladaadka yara dhacayo oo aad dhigi karta marka, okay, processkan socdo waa ku kalsoonahay, 95% oo confidence level ah haystaa. Qalad yaraa jiro, qaladkaasna waxaa waaye wax la sixi kara maaha in real world. Faham? Marka adiga shaqadaada waxaa waa marka inaad kontroosho oo ilaaliso, muxuu ahaa, baakadkan la buuxinayo, warshadda waxay buuxinaysa inay si saxa ay u socdaan. Kalsoonida u helaysaa marka adiga miska fadhinaysaa? Ma kalsoonida saasaan leedahay? May, you take a sample, soo maahan? What do you do marka? Ma samayn kartid, maxaan ku dhahaa, waxaasoo dhan inaad mid mid usoo qabato oo aad, maxay ahayd, baakad kasta ama kartoon kasta ee la buuxiyey inaad soo qaado oo cabirto. Maxaa dhalada waxay soo saaraysaa maanta? Milyanis ay soo saaraysaa oo nuskiilada soo saaraysaa. Marka inaa milyankaasna waxaa fahamtaa inay kasoo baxayaan Hal god kusoo noqnoqonaya ama line dheer ay marayaan maanta dhan ama different lines, warshada nooceeda ku xiran tahay. Adiga marka inaad malyankaas aad soo qabatid oo aad kulligood oo mid kasta oo baxay inaad cabirto oo aad xaqiijiso in average meanka uu yahay 500 gram, meanka 500 gram ku qoran. Dee reality marka loo cabira meanka, baakadaha dhan meesha socda ee ku qoran tahay nuskiiladii waa average meanka waaye, oo maxaan ku dhahaa oo aad 500 gram aan leenahay haddeer. Marka adiga mid kasta soo qaban kartid. Maxaa dhacay? It's time consuming waaye, waqti badan ay qaadanaysaa. Maxaa dhacay? Waxaa waaye, maxay ahayd, lacagaa baxaya, cost waaye, cost efficient maana maanta waxba soo qabatid. Maxaa dhacay? Waqti loomaba haayaba. Waxaa kaloo dhici karta, maxay ahayd, adiga inaad, maxaan ku dhahaa, oo aad bini aadanka maanta intaas qof ma samayn kara, awoodeen way ka baxsan tahay. Marka waa inaad la timaadaa model oo adiga aad adoodan malaayiinkaas fiirinin aad dhihi karto, "Alaleh, waa qanacsanahay, maxaan ku dhahaa, modelkaana isticmaalayaa, kana iga kaafiyo." Waxaana dhihi karaa 100%, muxuu ahaa, 100% ma dhihi karo, laakiin 90%. Maxaad warshadaha, warshada waxay soo saartay kartoonada waxaa ku jira, maxaan ku idhahdaa, bariiska ku jira 500 gram waaye. That is marka what is that is meesha aan ka galayno, maxaan ku dhahaa, meesha aan ka galayno probabilityga aan samplingka hadda aan rabno inaan ka hadalno. Samplingka muxuu ahaa muhiimadda uu leeyahay waa, muxuu ahaa, waa intaas haddeer aan kuu sheegay aniga. Laakiin waxaad tidhaahdaa, haddii aad, muxuu ahaa, aad sampling qaadan weyso, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in qaladaadka ay bataan. Waxaa dhacaysa, maxay ahayd, nuskiilo oo ka yar inay noqoto mid noqoto, nuskiilo ka badan inay noqoto. Marka waa qasab marka in adiga aad sampling qaadatid oo aad sample qaadatid. Marka sampleka aad qaadanaysid, muxuu ahaa, ee aad dhehaysid inta yare aan soo qaatay iga filan, maxaan ku idhaahdaa, inta badanee tirada badan, malaayiinkaas kale tirada badan aan kaga kalsoonaa, aan iga kaafinaysa oo aan kalsooni ku helaya inay kulligood saad yihiin, se u sameynaysaa waay meesha aad aan kaga duwannahay dadka caadiga ah. Maamada jikada ku jirta ama adiga jikada ku jira ama aniga wax karsanaya, bariiska aan dhadhaminayo qaantidar kusoo qaaday ayaa iga filan digsiga inta ku jirta. Qofka caadiga ee suuqa tagay ee kasbayna dhahnaa, muxuu aha, marka aan joogno, maxay ahayd, Muqdisho. Aniga Muqdisho kasoo jeedaa. Markaan Muqdisho joogo waxaan dhahaa kasbayn waa arki jira aniga. Macnaha dadka dukaanka imaanayaan, baqaarka imaanayaan, maamooyinka wax gata badankood waxay wataan, ama nimanka wax gata waxay wataan qalab ay wataan, sidee tool way gelinayaan. Markay geliyaan, wuxuu soo qaadaya sokor yar, soo qaadaya sokorta, fiirinaya hadduu qoyan dadka ku sheegay, kaasay marka ay kaga qancayaan. That is normal life waay. Laakiin adiga as dad wax bartay, academic, dad wax bartay ama dad field ku shaqeeya, maxaan kaga duwannaha anaka? That is marka meesha noqonaysa specialization. Marka sampleka se u qaadanaysaa qofkaas? Adiga waxaa doorta inaad qaanta ku dhadhamisid, gees ka soo qaad, waa soo gedine mabaad, waa soo walaaqa ka hoose ka soo qaad ama koraa ka dhadhaminaysaa, dhinac kale ka gelinaya ama dhinac kale baasha ka gelinaysaa, sokorta fiirinaysaa inay qoyanta dhinac hal dhinac kama dhinac. That is the method they use, ay kalsoon yihiin. Adiga marka qofka as operational manager oo warshadaas ka shaqeynayo, what is your method of choosing sample? Yeah, mii fahamta meeshaan u socdo? Qofka caadiga ah ee xaafadda jooga, macallimiinta dhibaatada ay qabaan waxaa baatan ku soo celinayaan si ay u hubiya inay fahmeen. Marka qofka caadiga ah ee xaafadda jooga qaandada jikada bariiska intuu geliyo uu dhadhaminaya. Qofka wax kasoo gadanaya, maxaan ku dhahaa, maqaasiga wax kasoo gadanaya ee bariiska soo gadanaya oo ganacsadaha ah inuu sii gata rabo, markuu dhowr, maxaan ku dhahaa, dhowr jawaan oo sokor uu gadanayo, madacu intuu geliyo uu soo qaado, wax kasoo qaado, kasbeyn baasha kasbada ku kasbeeyo, uu waxyar ka fiiriyo, uu intaas fiiriyo, hadday fiican tahay wuu gadanaya, dhinac kasta geeso ka gelinaya. Laakiin adiga qof as researcher ah ama qof wax baranaya ama arday ah ama qof wax bartay, waxa aad dooranaysid ama warshada ninka ka shaqeeya, tusaalaha aan soo qaadan, raalli ahaada, ninkaas warshada, tusaalaha warshada managerka adiga aad tahay, see u dooranaysaa? Marka adiga sampleka aad dooranaysid waay wax aan ka hadlayno, oo hadhowna marka aad dhehaysid aw confidence level a haystaa aniga. Marka sampleka qeybihiisa kala duwan rabnaa inaan ka hadalno marka hadhow oo aan ku tusiyo. Marka waxyaaba kale waxaa kamid ah types of sample ka kamid ah. Waxaan ka bilaabnaa sample and sample distributionka oo hadda aan ku sharxo hordhiciisa muhiimadda uu leeyahay. Types of sampling ka hadlaynaa. Waxaa soo hoosgelaya, maxay ahayd, simple random sample soo hoosgelaayo. Waxaa soo galaayo, maxay ahayd, systematic sampling, stratified sampling soo galaayo, cluster sampling soo galaayo. Surveyska iyo samplingka maxaa iska quseeya? Sampling errorkan ka hadli doonaa. Waxaan rabnaa, maxay ahayd, inaan haddii la yiraahdo aan ka hadalno, maxay ahayd, sample distributionka iyo sample distribution of the mean iyo wixii lasoo xiriiro ee sampleka markaas ah oo standard error of meanka Markaasaan waxaan u garanaa marka confidence level iyo, maxaan ku dhahaa, margin error iyo wixii markaas lasoo halmaalo. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay halka aan u soconno. Hordhacaana ma fahantay uu ku fahansiiyey maxay ahayd sampleka muhiimadda uu leeyahay iyo, maxaan ku dhahaa, sida sampleka dadka caadiga looga duwan yahay. Dee majaalka dadka caadiga inaan ka duwanaano, maxaan ku dhahaa, qof walba dee meel uu ku fiican yahay. Marka nolosha markii uu sampleka uu kasoo bilaawday jikadii, uu kasoo bilaawday dukaankii makhaasiinkii, hadduu usoo gudbo marka meesha waxbarashada, waa in wax kale lagu daraa oo qaab cilmiyeysan loo qaadaa. Maxaa loo sameynaya? Qaab cilmiyeysan loo sameynaya si looga fogaado human effect of nature, effect of, maxaan ku dhahaa, prejudice. Waxaas o dhan waxaan ka wadaa waxay soo galayaan, maxaa dhow soo galayaan, maxay ahayd, ethic soo galayaan, research ethic soo galayaan, oo sampling, xataa sampling ethics uu leeyahay, ethic soo galayaan. Maxaa dhacay markii aad haddii aad arday, maxaan ku dhahaa, fasalka, waxaan ka wadaa sampleka, tusaale raba inaan ku siiyo sample kale intaan soo gabagabaynin. Iskuulka haddii uu iskuulkan aad dhigato ama jaamacadda aad dhigato uu tartan iskuul uu tartan galaayo oo jaamacadaha kale tartan loo qabo, iskuullada tartan loo galaayo, oo 100 qof lasoo xulo oo 100kiiba qof wada ee haystaan, tartankuna ay 10 qof ka qayb galayso, 10kaas qofood waxaan rabaa inaan ku fahansiiye meesha oo human errorka uu ka imaanayo sampleka haddaanan system la raacin oo aadan system raacin. Researchka maogtahay waa waxaa la dhahaa, waxaa waaya, maxay ahayd, waa systematic inquiry. Marka hadaa wax systematic aadan raacin, errorka imaanayaan kutusi rabaa. Haddii marka aad 100kaas qofood ee lasoo xulay ee wada ee haysta, 10kana laga rabo, see loo xulanaya? Marka sida loo xulanaayo, haddii marka aad waxaa jira midaa isku fiican tihiin, waxaa jira oo ee haysta, waxaa jira, maxaan ku dhahaa, midaa qaraaba tihiin, waxaa jira, maxaan ku dhahaa, arday, muxuu ahaa, aadan ka tegi karin oo, muxuu ahaa, oo dabeecadiisa wanaagsan tahay. Waxaan o dhan marka see loo kala sooca? Mid waxaa jira marka aad is aqoonin laakiin intaanan ku darajo ah oo aada aa ka tagto aad dulminaysid. Marka waa in la helaa marka method oo sampling la helo waaye, random sampling ha ahaado, stratified sampling ha ahaado. Marka sample in la helo waa method oo ayagana u cadaalad falaayo, adigana aad ku bari noqonaysid. And that is where the nolosha caadiga ah ay researchka iyo statisticada ay uga baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa fahantay waxa aan kula wadaagay. Kheyr aan idin rajaynayaa. Meel kasta ku jirtaan waxaan rajaynaynaa ku aflaxdaan. Haddii aad fikirkan uu ku anfacay ama, maxay ahayd, aad koorsadan ay u haysato inay, maxay ahayd, ay wanaagsan tahay oo aad taqaano saaxiibo fasalkaaga dhigta oo ay anfacaysana, waxaan rajaynaynaa gaarsiinaysid. Aqoonta waa la wadaagaa. Kheyr aan idin rajaynayaa. Haddii comment ama faalla aa qabtana, waa igu dhaafi kartaa commentiga. Kheyr aan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.